Nimankaa walaweynta waxay odhan jireen Somaliland kursina cid kale ay fiirsataa, culayskiisuna Faysal buu ku dhacaa. Berigaysaa odhan jireen waaba ladneede, maantu igu soo dhacay. Maanta waxaad ogtihiin halkanu marayno, walaalayaal.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddida dallada Waayo Arag. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID iyo weliba hoggaanka dalladaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka dallada Waayo Arag. Waxay ka warrameen waxyaabaha u qabsoomay intii ay xilka hayeen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dalladan Waayo Arag waa dallad ku midaysan afkaaro kala duwan ay kow ka yihiin ciyaaruhu, in sportiska iyo dhalinyarta isdhex gasho number one ayay noo tahay. Priority labaad baanu leenahay oo inaanu iscaawin, bulshadana caawino ayaanu iyadana priority-ga labaad ah, qeybta labaadna oo aada noogu muhiimsan iyo dhexdeeda wixii ku yimaada inaanu iska caawino. Marka waxaanu bilownay dalladda maanta aanu joogno 2019-kii baanu aas-aaskeeda annagoo laba kooxooda oo 12 qof iyo 12 qof ah ayaanu ku bilownay. Koox la odhan jiray Unka Team oo anigu aan ka tirsanaa oo 12 kooxooda iyo guddoomiyaha caawa xaflad ay wareejin doona xilka kooxdiisa Horyaal Royal la odhan jiray. Labiyo 24-ka qof baa 70-ka iyo jarjarkaa maanta midhihiisii dhalay. Sideed kulan ama sideed horyaal baanu qabannay oo maanta kacaawa xafladihiisii halkaa yaallaan oo sagaal ku noqon doono kala qaban doono insha Allah. Waxay soo martay lix guddoomiye oo ay laba laba jeer qolo ku soo noqdeen. Wakhtigoo inagu kooban iyo hadallada fara badan dartood waxaan ku koobi lahaa, waxaanu samaysanahay 5 sano. Waxaa qabsoomayna aad buu u fara badan yahay, aad buu u fara badan yahay. Waxaa qabsoomayna runtii dee labiyo 75 dhalinyara oo magaalada Hargeysa ah, xaafad kasta waanu ka joognaa. 75-kaa nin waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa malaha dee haddaanu jirinba ma jiro qof balwad leh oo nagu dhex jira.
Wixii nooga suurto galay dee ku faani mayno, odhan mayno waxaasan ka qabanay, laakiin waa markii koowaad eenu qabanno. Rabadaantii dhawatay ina soo dhaaftay 10 qoys baan waxaanu kafaalo qaadnay bishaan Rabadaan waxay quudan lahaayeen 10 qoys oo danyara inaanu siinay. Taasina waxay ku tabarucaadka. Intaa marka laga yimaado, waxaan jecel lahay ka guddi ahaan annagu fikirkan baan lahayn guddoomiye, laakiin ciyaartooye ka mida dalladda ayaa qayb weyn nagala qaatay oo wakhti badan geliyey kharashka, ama xisbiya ha u doonaan ama company ha u doonaan. Laakiin waxaan jecelahay inaan dul maro maadaama hadalku kooban yahay dadkii nagala qayb qaatay inta aan joognay sponsorska. Waxaa ugu horeeya Allah ka jasaa'ir siiye ee mulkiilaha iskale Imaan Center, caawa waan soo casuunay laakiin mu iman. Waxaa kaloo oon mahadnaqaynaa Afgal Company, Afgal Real Estate, oo iyaguna saddexdii jeereen horyaalka qabanaba iyaguna contribution ku darsaday. Xisbiga UCIDood aan sirnima dalladuba malaa waaba UCIDba intii jeer wax qabanayba, mar ay naga farmadhnaydba ma jirin.
Guud ahaan marti sharafta qiimaha badan leh u horeeya guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe, ex wasiir Cabdixakiin Siciid Bustaale, madaxda kale ee dalladaha caasimadda, isuduwayaasha, culimada, marti sharafta qiimaha badan leh, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor gaaban hadalkeed gaaban, wixii aan odhan lahaynba guddoomiyihii horaa noo yidhi Samadoono, dee intaasaaba nagu filanba. Guddoomiyaha soo socdana waanu soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay guddida dambe sidaa iyo si ka wanaagsan baan idinla shaqayn doonaa insha Allah.
Hubaal waxaynu ka dhareegsanahay inay adag tahay in dad meel la iskugu keeno lana maamulo, oo lix qof ama shan qofood haysaad saad u adkaanaysa inaad maamuli karto. Guddoomiyaha u dhabar adeegay iyo guddida u dhabar adeegtay intuba aad bay u mahadsan yihiin. Hal mid oo dardaaran unbaan soo jeedinaya, waxaan islaayaan lagaaga horreyn, laakiin guddoomiyaha igaga horreeyeen. Waxaa yar qurux badan si qofka jaaniska ah ayaa ama waqtigaasi la doortay Uu waxqabad fiican oo la taaban karo uu golaha kaga tago waa talo weeyaan in loo kordhiyo muddada uu xilka haynayo.
Marka hore waxaan idinku hambalyanayaa dadaalkii isku duubnida aad mar walba muujiseen. Garoonka iyagoo aada si joogta ah ugu ciyaarayseen wuxuu noqday meel lagu xoojiyo xirfadaha dhalinyarada, waxaana mar walba u furan dhammaan dhalinyarada doonaysa inay ku horumariyaan xirfadooda iyo jirkooda.
Dalladda Waayo Arag, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa sida quruxda badan ee karaamada leh ee sharafta ku jirto aad usoo qabanqaabiseen xafladdiinan sanad guurada ah. Runtii waxaan hambalyaynayaa guddidii hore oo runtii shaqo wanaagsan soo qabatay.
Hoggaankii hore waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalka ay soo galeen, halabuurka ay la yimaadeen iyo kaalintaa kaalingalka ah ee caawa aan u fadhino in taariikh wanaagsan iyo wax wanaagsan la qabtay halkan laga sheego. Waa ku hambalyaynayaa. Qof walbana taariikhda waxa uu gala waxa uu qabto.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddidan hareerahayga taagan oo guddidii hore noqonaysa, guddoomiye Cabdilaahi Samadoon, Axmed Diini iyo waxa weeyaan Khasnaji Cabdiraxmaan, oo runtii si fiican u soo shaqeeyey intii ay hayeen liiga. Runtii aad iyo aad bay u adag tahay inaad maalin kasta joogto, habeen kasta aad garoonka taagnaato adigoon ciyaaraya. Run ahaantii waa hawl adag. Haddii sharciga wax laga bedelayo waxaan odhan lahaa iska ciyaaro, laakiin sharcigeena ayaa diidaya in cidda guddoomiye noqota aanay ciyaarayn. Marka runtii marxalad adag baa igu soo socota oo ah inaan indhaha ka daawado, laakiin cagaha aan la gelin garoonka. Waan u sabraya insha Allahu tacaala. Runtii waxaynu is odhanayno iyo saynu u maamulayno liiga insha Allahu tacaala gadaal baanu ka soo sheegi doonaa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dalladda Waayo Arag iyo weliba waxqabadka ballaadhan ee ay samaysay, waxaana yidhaahdeen.
Intaa waxaa ii xigaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xaflad ka soo galo dhalinyaro ciyaartooyah oo qabyaalo tiri uf tiri oo isku tagtay professional ahaan. Dadku saas isku kala xigaa moogti, dadku wuxuu isku xigaa intii isku professional, waa isku dad, waa isku ehel. Waxaa jira adduunka, waxaa jira teachers association baa jira, labor organization baa jira, waxaa jira engineering organization, doctors. Saasaa adduunku modern world ku shaqaysa, qabiil laguma shaqeeyo. Ilaa xitaa waxaa iman doonta marka dambe ururka bidaareyda, dadka bidaarta leh. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Halka wax ka muuqata inaydu Hargeyso dhan ka koobantihiin. Soo haldoorka, haldoorkii xaggaa daanta maaha ya haldoor soo maaha? Marka taas waa calaamad fiican, waa si dadku ahaan jireen. Intaa waxaan jeclahay, dee hawshu way badan tahay oo waxay igu soo baxsatay hawshii qaranka iyo tii xusbiga ayaa igu soo baxsatay. Nimankaa walaweynta waxay odhan jireen Somaliland kursana cid kale ay fiirsataa, culayskiisuna Faysal buu ku dhacaa. Berigaysay odhan jireen waaba ladneeday, maantu igu soo dhacay. Maanta waxaad ogtihiin halkanu marayno walaalayaal. Horta caalamkan idinka warramayaaye, caalamku maanta wuxuu marayaa arrinta reer Somaliland meel aanay 33-kaa saneen joognay aanay gaadhin ayay maraysaa. Ismaan lahayn dagaalkii sokeeye 94-kii ka bacdi Somaliland khatar bay gelisaa.